Bal qiyaas daawade, diyaaradda cirka ku jirta waxay sidaa hubka sida ba'an wax u gumaada. Sidoo kale shil ayay gashay. Xilligii dagaalka qaboobaa, arrin aan la filanaynin ayaa ka dhacday Greenland. Diyaarad militari oo laga lahaa dalka Maraykanka kuna hubaysnayd bambooyin nukliyar ah ayaa ku burburtay meel u dhow saldhig militari, taasoo keentay qarax shucaac. Dhammaan goobtu waxay isku beddeshay goob radioactive ah. Sidoo kalena Maraykanku waa uu qariyey shilkaas, halka uu warbaahinta la aamusiyey. Dadkii nadiifinayay goobtaas ayaa la kulmay cudurro. Ilaa maanta su'aalo badan weli jawaabo looma helin. Muuqaalkeena maanta waxaa si faahfaahsan u eegi doonaa maxaa sababay shilka, maxaa dhab ahaantii dhacay, maxaase weli la qarinaya. Tani waa sheekada mid ka mid ah shilkii ugu halista badnaa ee qarsoodiga ahaa taariikhda casriga. Fadlan haddii aad markii ugu horreysay kanaalkeena soo booqato, subscribe-ta naga ilaawin. Haddii hore noola joogtayna, like-ta iyo share-ta naga ilaawin. Sidoo kalena koobkaaga shaaxa soo qaado. Intii lagu jiray xilligii dagaalkii qaboobaa, dunidu waxa ay ku jirtay xaalad aan hore loo arag ka hor. Waxaa laga cabsi qabay inuu dagaal aan hore loo arag u dhex maro Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeet, la iskuna adeegsado hubka nukliyeerka. Waxaana la aaminsanaa haddii mid ka mid ah quwadahaas uu qaado weerar lama filaan ah in ay dunidu ku dhacayso god aan laga soo saari karin. Si looga hortago cabsidaas, Maraykanku waxa uu sameeyey falsafad loo yaqaano deterrence, taasoo sheegaysa in cadowgaaga aad cabsi geliso si uusan weerar lama filaan u qaadin, taasoo muujinaysa inaad haysato awood burburin oo aad u weyn. Si falsafadaas u hirgasho, Maraykanku waxa uu bilaabay howlgal qarsoodi ah oo uu bixiyey Operation Chrome Dome. Howlgalkan waxaa la adeegsanayay diyaaradaha B-52, waxaana loo asteeyey in diyaarad kasta ay hawada ku jirto muddo 24 saacadood. Waxaa duulimaadyadaasu ay marayeen waqooyiga Ameerika, badweynta Atlantic iyo Greenland. Bal suurayso daawade, waxay sidaan diyaaradahan oo hub nuclear. Haddii hal mar laysku adeegsado hubkan, dhimashadu waxay isku bedeli doontaa tusbax afka laga furay.
B-52 ma ahayn diyaarad caadi ah. Waxay ahayd mashiin loogu talagalay hal ujeedo: in ay qaaddo hubka halista badan ee bini'aadamku sameeyo. Wax walba waxay ku socdeen sidii uu ahaa qorshaha. Waxaa dhacay arrin filowaa ku noqotay milatarigii Maraykanka. 21-kii January 1968-kii, mid ka mid ah diyaaradaha B-52 oo lahayd serial numberka ah 580188 waxay lahayd magac u gaar ah, waana Hope 28. Diyaaradda Hope 28 ayaa ka soo kacday garoon diyaaradeedka Plattsburgh Air Force Base ee ku yaala New York. Sidii caadiga ahayd, waxay ku jirtay howlgalkii qarsoodiga ahaa. Diyaaradda waxay siday afar bambo nukliyar ah, mid walbana wuxuu ka awood badnaa bamkii Hiroshima lagu dhuftay. Shaqaalaha saarnaa diyaaradda tiradoodu waxay ahayd toddoba askari. Qof walba wuxuu ogaa halista, balse amar militari ayaa ka sarreeya khatar kasta. Toddobada askari ee diyaaradda saarnaa waxay kala ahaayeen:
Kabtan John Hong wuxuu ahaa duuliyaha diyaaradda. Kabtan Leonard Svitenko wuxuu ahaa ku-xigeenka duuliyaha. Midka saddexaadna Major Alfred Demario wuxuu ahaa duuliyaha saddexaad haddii loo baahdo. Kabtan Richard Marks waxay ahayd shaqadiisu inuu ka hortago weerarada elektaroonigada. Major Frank waxay ahayd shaqadiisu radar navigator. Kabtan Curtis wuxuu ahaa ku-xigeenka Major Frank. Ninka toddobaad ee ugu dambeeya magaciisu wuxuu ahaa Calvin Snap, waa sarkaalka ugu dambeeya ee awoodda u leh inuu rido hubka nukliyeerka.
Intuu duulimaadku socday, qalad farsamo ayaa ka dhacay gudaha diyaaradda, gaar ahaan qaybta duuliyayaasha. Qalab kulayliye ama heater oo ku yaalay hoosta kursiga duuliyaha, kaasoo loo isticmaalayay inuu diirimaad sameeyo qaybta duuliyayaasha si ay uga baxsadaan qabowga daran ee cidhifka waqooyi. Si lama filaan ah, qalabkii heaterka ahaa ayaa dab ka kacay. Sababta uu dabku u kacay heaterka ayaa ahayd mid si fiican loo ilaalin, isla markaasna dabku waxa uu qabsaday kursigii uu ku hoos yaalay.
Dabku waxa uu qaybo qaybo isku dhiibo qaybta duuliyayaasha. Qiiq madow ayaa ka buuxsamay, heerkulkuna si degdeg ah ayuu kor u kacay. Nidaamkii korontaduna waa ay go'day. Duuliyihii waa ay ku adkaatay inuu xakameeyo diyaaradda. Diyaaraddu xilligaas waxa ay maraysay waqooyiga Greenland. Kadib markaas, taliyaha diyaaradda waxa uu fahmay in haddii ay diyaaraddu ku degto saldhigga Thule Air Base, maanta loo yaqaano Pituffik Air Base, inay ka dhalan karto musiibo aan hore loo arag. Sidoo kalena Maraykanka waxay arrinkan uga dhignaan lahayd sidii in il laga tuuray. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad su'aal isweydiinayso: muxuu muhiimad gaara u lahaa saldhiggan Maraykanka? Saldhiggan waxa uu si gaar ah ula socdaa gantaalada Midowgii Sofiye. Sidoo kalena waxaa ku xidhan raadarada ah Ballistic Missile Early Warning System, amba loo soo gaabiyo BMEWS, meel kaalin weyn ka ciyaarta istaraatiijiyadda nukliyeerka.
ee xilligii dagaalkii qabowaa. Haddaba, haddii diyaaraddan ay ku dhacdo sidde afar bambo nukliyeer ah, waxay cid walba filan kartaa inaanay sahlanaan doonin. Duuliyihii waxa uu dareemay khatar ka weyn midkii hore, oo ah haddii diyaaradda aysan degin inay hawada ku qarxi karto. Tanina waa musiibo ka sii daran. Kabtan Chong Hong, sidii hore usoo sheegnay, waxa uu ahaa taliyaha diyaaradda Hobot 28. Isagoo hogaaminaya kooxda inteeda kale, wuxuu si degdeg ah ugu amray in ay ka boodaan diyaaradda. Dhammaan waa ay ka boodeen maadaama ay ahayd waddada keliya ee furan. Waxaa ku dhintay hal duuliye, waana Kabtan Leonid Svitenko, ahaana ku-xigeenka duuliyaha. Kuraasta diyaaradda saddex ka mid ah waxay lahaayeen mid iskeed isku baxaysa haddii uu dareemo duuliyaha khatar, sida diyaaradaha dagaalka, waxaana loo yaqaanaa ejection seat, waxaana lagu talagalay saddexda duuliye, halka afarta kalena ay ka baxayaan albaabka dambe ka hor inta aanay boodin ay sii xidhanayaan baarashuudka. Balse Kabtan Leonard baarashuudka ayaa u bixi waayey markii kursiga uu kala baxay diyaaradda, taasna waxay keentay inuu ku dhaco barafka adag ee Greenland. Hal qof ayaa ku dhintay, halka lixdii xubnood ay ka badbaadeen shilka. Diyaaraddu waxay ku burburtay barafka meel loo yaqaano North Star Bay, qiyaastii 12 kilomitir amba 7.5 mayl dhinaca galbeed ayaa ka xiga saldhigga Pituffik. Nasiib wanaag, qarax nukliyeer ma dhicin. Keliya qaybo ka mid ah hubka nukliyeerka ayaa burburay, taasna waxay keentay in walxo radioactive ah sida platinum iyo uranium ay ku faafaan barafka iyo badda hoosteeda. In ka badan 7 kilomitir oo isku wareeg ah ayaa gaadhay walxo shucaac ah. Markii uu ogaaday Maraykanku, dowladda Maraykanka iyo Denmark waxay bilaabeen howlgal qarsoodi ah oo loo bixiyey Project Crusted Ice. Kumanaan shaqaale ah ayaa la geeyey si ay u nadiifiyaan barafka wasakhaysan. Wasakhda ma ahayn mid si sahlan loo arki karo maadaama ay walxo shucaaca ay ahaayeen, laakiin baaritaano ayaa sheegaya in barafka iyo biyaha kuwa halis u ah deegaanka iyo dadkii deegaankaas ku dhowaa. Qaar badan oo ka mid ah shaqaalahaas laguma wargelin halista dhabta ah ee kala kulmi karaan. Sannado badan kadib, intoodii badneed shaqaalihii waxay la kulmeen cudurro halis ah. Dowladda Maraykanka waxay si rasmi ah u sheegtay in dhammaan afartii bambo nukliyeerka ah la helay, sidoo kalena inaysan jirin bam la weyse yahay. Haddaba, saddex ka mid ah bamka qaybahoodii waa la soo ururiyey, halka kan afraadna uu si buuxda u burburay markii uu ku dhacay barafka. Si kastaba ahaatee, baaritaanno madax bannaan iyo dokumentariyo la daahfuray ayaa muujinaya in qaybo muhiim ah oo ka mid ah bamkii afaraad oo aan si cad loo caddayn sidii la rabay, taasoo keentay tuhun ah in qaybo muhiim ah hubkaas ay weli ku hoos jiraan barafka. Waxaa bilaabmay inay soo baxaan shilka markii dokumentariyo badan oo hore loo qariyey, waxaana la furay sanadkii 1980-yadii iyo 90-yadii. Baaritaano rasmi ah oo ay sameeyeen dowladda Denmark iyo hay'ado madax bannaan ayaa soo saaray cadeymo muujinaya in xogtii hore loo shaaciyey ay ahaayeen mid aan dhammaystirnayn, islamarkaasna ay jiraan arrimo laga qariyey bulshada. Kadib shilkii diyaaradeed, waxaa la joojiyey howlgalkii lagu magac daray Operation Chrome Dome. Sannado badan kadib shilka, Greenland mar kale waxay gashay ciwaanada wararka caalamka.
2019-kii.
Madaxweynihii Maraykanka ee Donald Trump, kaasoo ku marmarsiyoonaya in hal bambo nukliyeer ah ay kaga tageen Greenland haddii lasoo qaadi waayo bamkaas, in Shiinaha iyo Ruushka ay gacanta ku dhigayaan tiknoolajiyadda hubkaas. Inkastoo dowladda Denmark ay si degdeg ah u diiday fikraddaas, haddana waa muran ilaa maanta taagan. Cidna si dhab ah uma taqaano in arrinkaasu been yahay iyo inuu run yahay. Dulucda muuqaalkeenu waa hal qalad oo keliya ayaa sababi karaa khatar weyn oo aan laga waabsan karin. Muuqaalkeeni maanta halkaas ayuu noogu joogaa. Subscribe-ku waa habka ugu fudud ee aad iigu sheegi karto inaad rabto muuqaalo cusub. Mahadsanid.